Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka dhacdo kale oo la yaab leh ayaa ka dhacday toddobaadkan. Haddii aad ogeedeen in magaalada Santiago ee gobolka California ee dalka Maraykanka ay ka dhacday dhacdo argagax lahayd oo masaajid lagu weeraray, dad muslimiin ah saddex qofna lagu dilay, haatanna isku day kale ayaa masaajid ku yaalla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota markaasi lagu sameeyey. Nin caddaan ah oo hubaysan ayaa waxa uu isku dayey in masaajidka salaadii Jimcaha oo la tukanayo uu xoog ku galo, hase yeeshee ma aysan u suuro gelin sida uu wax u doonaya in ay u dhacaan. Xaafadda la yidhaahdo Lakefield ayaa dhacdadana ay ka dhacday. Ninkaasina gacanta ayaa lagu dhigay. Waxa uuna markaasi isku ekaysiinayey inuu yahay nin askari ah oo markaasi ka tirsan ciidamada ammaanka ee gobolkaasi Minnesota. Haddaba dadka shacabkaha ee muslimiintaha ee gobolkani Minnesota markii horeba feejignaan dheeraad aha ayay qabeen kadib dhacdadii murugada lahayd ee gobolka California ka dhacday toddobaadkani, iyada oo sidoo kale imaamyada iyo culimmada gobolkani Minnesota ay dadka shacabka wacyigelin u sameeyeen kadib dhacdadii Santiago. Haddana waxaad moodaa in feejignaan laga qabay in dhacdooyinka caynkan oo kalea ay dhici karaan ayaa sababtay, Alla kasakow, in markaasi dadka muslimiintaha ee salaada Jimca markaasi tukanayay ay badbaadaan. Haddaba ninkani caddaankaha ee hubaysan sidee ayuu u galay masaajidka? Sidee ayaa loo qabtay? Maxaa dhacay? Xog xasaasi ah ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waa yahay, aynu ku hormarna daawadayaal gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Dhacdo kale oo markaasi waxaa ka dhacday nin caddaan aha oo hubaysan uu isku dayey in masaajid Jimco lagu tukanaya uu galo. Waxa uu doonayey in wixii Santiago ka dhacay oo kale uu masaajidkani ka sameeyo. Hase yeeshee nasiib wanaag, sida ay wax u doonayeen ama isagu u qorsheeyey ma aysan wax u dhicin. Ugu dambaynna gacanta ayaa lagu dhigay. Laakiin dadka muslimiinta ahaa ayaa waxa ay noqdeen kuwa markaasi argagaxa, la yaabna ay ku noqotay in masaajidii iyo goobihii cibaadada ay ku baxsan la'yihiin. Haddaba ninkan ayaa la sheegay in markaasi masaajidka uu soo galay, xoogna uu ku soo galay, balse qaar ka mid ah dadka ammaanka masaajidka iyo goobaha iridee laga soo gala markaasi waardeeya ayaa ogaaday in ninkan uu doonayo inuu gudaha galo maadaama uu hub haystay. Laakiin si deg deg ah ayaa albaabadii loo xidhay, isagiina booliiska ayaa loogu yeedhay oo markiiba waa la qabtay. Waxaa la sheegayse in ninkan uu isku ekaysiinayay ama uu iska dhigay mid ka mid ahaa ciidamada markaasi ammaanka magaaladaasi suga. Ilaa iyo haatan wax war ah kama uusan soo bixin hay-adaha booliiska oo ah kuwa gacanta ku dhigay, oo baadhis ayaa ka socota. Kadibna warkiisu waa uu soo caddaan doonaa ninkaas cidda soo dirsatay iyo weliba sababta markaasi masaajidkaasi uu u galay. Haddaba dadka muslimiintaha ee dalkaasi Maraykanka ku dhaqan markani waxaad moodaa in goobihii cibaadada ay ku baxsan la'yihiin oo looga soo dabagelayo. Horey haddii aad u ogeydeen in dadka muslimiinta ah lagala dagaalami jiray dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidoo kale in dalkaasi Maraykanka ay si nabad ah ugu noolaadaan, xaaladdu markani halkaasi waa ay ka soo gudubtay oo masaajidii ayay taagan tahay. Haddaba gobolkan Minnesota oo ah meesha Soomaalida ugu badan ay ku dhaqan yihiin ayaa ah mid cabsi xooggan laga muujinayo arrimaha caynkan oo kale ah, iyada oo sidoo kale laga fikirayo halka markaasi lagu oogi lahaa salaada ciidda oo maalmaha inagu soo aadanaha. Haddaba daawadayaal, arrimahani waa kuwo marba mar ka dambaysa soo kordhaya. Dhacdooyinka caynkan ah markii hore aad ma aysan u badnayn, balse waayadii u dambaysay ragga cunsuriyiintaha ee markaasi Islaam nacaybku ku jiro waa kuwo aad markaasi ay iskugu dayayaan inay carqaladeeyaan goobaha markaasi lagu cibaadaysto, halkaasina ay dadka ku laayaan. Bal adigu u fiirso, Santiago waxaa la doonayay boqolaal qof oo muslimiin oo masaajid ku jira in hal mar dukum daakum laga dhigo.
Laakiin ma aysan noqonin oo iyagiina halkii ayay ku dhinteen, marka laga imaado, Allah u naxariistee, saddex qof oo halkaasi ku geeriyooday. Haddana dhacdadan kale ee Lakeville ka dhacday ee gobolka Minnesota ayaa noqotay mid markaasi walaaca kusii xoojisa dadka Muslimiinta ah, iyada oo kadib markii dhacdada Santiago ay dhacday ay shir jaraa'id qabteen imaamyada iyo sidoo kale culimmada gobolka Minnesota, taas oo dadka Muslimiinta ay uga digeen in markaasi goobaha cibaadada ay noqdaan security la'aan ama markaasi dad ammaanka ilaaliya aan loo yeelin. Waxaana markani la sheegay in masaajid kasta la doonayo in ciidamo gaara hubaysan loo yeelo oo ammaanka dadka Muslimiinta ah ee cibaadada Alla gudanaya markaasi ilaaliya. Haddaba arrimahan waa kuwo u baahan in si gaar ah looga feejignaado, la iskoogana ilaaliyo dhaqdhaqaaqyada raggani cunsuriyiinta ay samaynayaan. Markii Muslimiinta dhinac walba lagala dagaalamay oo markaasi la kari waayey, haatan goobihii cibaadada ayaa la beegsanayaa, iyada oo sidoo kale mar kale laga fikirayo in salaada ciidda dadka qaarba ay u badan tahay in aysan aadin, maadaama meelaha layskugu imaanayo ee barxadaha ay u badan tahay in wax layskugu hoos qariyo. Haddaba waxaan jeclahay muuqaalkan, daawadayaal, in aan ku soo gebagabayno. Imaamyada iyo qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa markaasi war-saxaafadeed ka soo saaray dhacdadan kale iyo iskudayga ninka caddaanka uu ku sameeyey masaajid kale oo dad Muslimiin ah ay salaada Jumcaha ku tukanayeen. Sidan ayay u hadleen.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal Alla alay wasalam. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa masaajidka Lakeville ku yaalo. Markaskan wuxuu ahaa markas maanta runtii Jumcaha markii la tukanayay qof ma arkino, maxaa la dhahaa, hubaysan uu imaaday oo argagax community ku sameeyey. Marka insha Allah waxaan maanta u imaanay press conference si aan dad badanna ay u imaadeen, si dadka ma arkino, maxaa la dhahaa, nacaybka socdo iyo dhibaatada socdo looga hortago. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo walaalkay Khaalid oo insha Allah warbixinta maanta say wax u dhaceen insha Allah noo sheegi doono.
Maanta ayadii salaada Jumcaha lagu jiro waxay la soo xiriiray imaamka masaajidka Mass Lakeville ay la soo xiriiray oo igaarsiiyey nin oo caddaan oo hubaysan inuu imaado masaajidka, rabay, maxaa la dhahaa, inuu dadka oo Muslimiinta oo ku tukanaya salaada masaajidka Mass, masaajid ku tukanayo Lakeville, uu rabay inuu dhib geeyo. Taas maanta waxaa caddaysay daad inuu khalqiga iyo amniga sidii hore inay ahayn. Waa ka warhaysiin dhibkii iyo dilka ka dhacay masaajidkii oo San Diego. Waxaan codsanaynaa Ilaahay saddexda walaal iyo dadka ku dhintay inuu Ilaahay, maxaa la dhahay, shuhadaa uu ka dhigo iyo dembigooda uu dhaafo. Waxaa waaye, walaalayaal, masaajidkan markuu ninkii caddaanka markuu maanta imaaday, albaabkii wuxuu isku dayay inuu soo galo. Alxamdulilah, waxaa joogay wakhtigaas, maxaa la dhahaa, dadkeena oo deriskeena caddaanka bannaanka safnaay oo ismarkii markay arkeen waxay la hadleen, ay rabeen, maxaa la dhahay, inay meesha ka leexiyaan. Wuu diiday. Wuxuu dhahay: "Waxaan ahay federal officer aan ahay, waxaan meeshaan u imaaday inaan baaritaan ku suubiyo. Baaritaankaasna waxaan maqlay inaad dad meesha lagu xumeynayo, weli gabdho lagu xumeynayo." Uu arrintaas uu la imaaday uu asagana oo hubaysan. Markaasaa ismarkii qolada masaajidka albaabkay xireen. Markay xireen, markii booliiskii oo Lakeville la wacay, marka booliiska Lakeville la wacay, markaasaa ismarkii ninkii hubkii wuxuu haya laga qaaday, la xiray. So alxamdulilah, wax dhib oo musiibo ma dhicin, but waxay arrintan ku tusinaysaa daar haddaan nahay dad Muslimiin waa inaan ka warhayno, iska warhayno dhibaatooyinkii dhibka socdo. Arrintan ma naga fogo. Waxaa dhacay San Diego wax naga fogo ma aho. Adiga about, maxaa laha, 2017kii, 10 sano hadda oo u dhow, masaajidka oo ka warhaysiin oo Daaro Faaruuq la qarxiyey oo markaas dadka yaab ku dhacay. Waxaan Islaam naceebka iyo dhibaatooyinka iyo hadalka la haayo waxay keenaysaa dad saan camal inay masaajidada iyo inay imaadaan ayagoo hubaysan. So insha Allah waxaan ka codsanayaa qof kasta oo Muslimiinta oo Soomaali ah inay, maxaa la dhahaye, careful noqdaan, iska warhaayaan.
Qof hadduu wax khaldan arko ama hadduu arko qof wareersan ama hadduu arko qof oo amniga oo dhib u keena, inuu ismarkii booliiska waco, ismarkiina, maxaa la dhahaya, dadka gaarsiiyo iyo, maxaa la dhahaya, securityga iyo meel kastana la adkeeyo, insha Allah. Intaasaa maanta iyo warbixin iyo, maxaa la dhahaya, update arrim inaan iga siiyo. Baarak Allah fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadka ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee gobolkan Minnesota ku nool iyo gobollada kaleba, waxaan idiin sheegaynaa maanta masaajidkan aan hadda hortaagannahay ee Lakeville ku yaala Minnesota dhacdo ka dhacday, nin hubaysan inuu masaajidka uu soo weeraray oo uu damcay inuu dhibaato ka geysto, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadkii ka badbaadiyey, dhibaatadiina halkaa lagu joojiyey oo booliisku ay soo gaadheen. Walaalayaal, arrintaas waxaa laga qaadanayaa xaaladdu inay isbeddeshay, sidii horena ayna ahayn, dhibka maanta socdana uu yahay dhibaato dad badan oo waddankan maanta jooga oo xataa madaxdiisu ay ka mid tahay cunsuriyadda iyo nacaybka iyo islaam nacaybka, waxaas oo dhan la abuuray oo dadkan lagu abuuray. Sidaa darteed, walaalayaalow, waxaan rabnaa masaajidada iyo communitiyada ummaddan waxa weeyaan muslimiinta halkan jooga inay digtoonaadaan, taxadarkooda ay qaataan, masaajidada waxa mataqaanaa la ilaaliyo, laga warhayo, midnimadeenna waxa weeyaan mataqaanaa lagu dadaalo, wax allaale wixii dhibaato inoo keenaya sidii looga hortegi lahaa. Walaalaha u taagan waxa weyn mataqaanaayey muslimiinta inay difaacaan, in garab lagu siiyo, gacan lagu siiyo, gaashaan waxa weyn lagu siiyo. Innaguna Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino wixii dhibaato ah inuu waxa weeyaan uu ummadeenna uu ka dulqaado. Waad la socotaan gobolka waxa weeyaan mataqaanaayey California, magaalada San Diego, in dhowr beri ka hor maalinkii Isniintii waxa weeyaan mataqaanaa niman laba nin ay soo weerareen, dad muslimiina lagu dilay oo abriye ah, dhibaato weyn halka ay ka dhici lahayd, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu masaajidada inoo xifdiyo, communitiga muslimiintana inoo xifdiyo. Innaguna insha Allahu tacaala inaan dadaallo oo taxadarkeenna qaadana ayaa la rabaa. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We begin by praising Allah subhanahu wa ta'ala and sending peace and blessings on Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yani, it's never a good situation when we come together for this reason, but it is, as the brothers I'm sure said before, that it's our opportunity as a community to come together and unite. That in the end of the day, this attack was experienced by our brothers in Dar al Farouk. And I remember showing up back in the day to stand there and to execute on the command of the Rasul sallallahu alaihi wasallam, where he says, "Al-Muslimu lil-Muslimi kal-bunyan yashuddu ba'duhu ba'da." That the believer to the believer is like a wall that strengthens each part of it, strengthens the other part. And that is the time for our community to come together, to stand with each other in unity and in support for each other. But it's also a reminder that what happened in San Diego could happen in any masjid, that the only real protection for Muslims after Allah subhanahu wa ta'ala is for us to build our power, our political power, our economic power, our organizational power, our money power, and our people power. That in the end of the day, as a community, if we do not protect ourselves and stand up for each other, no one will. And yani, it's a good opportunity to see this power on display when we see imams from different parts of the community, different organizations, different walks of life. All our imams came together today to stand in unity and in ukhuwah and in iman and faith with each other, and ask Allah subhanahu wa ta'ala to protect our community, to protect our people, and to allow us to serve Him in a manner that pleases Him, Ya Rabbal Alameen.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Magacaygu waa Xasan Carab Maxamed. Waxaan deganahay xaafaddan aan deganahay, masaajidkanna imaamyadiisa waan ka mid ahay, waan khudbad baan ka akhriyey, waa imid hadda ka hor. Rosemont baan deganahay oon halkan ka fogeyn, marka waa isla laba masaajidoo isku xiran weeyaan. Marka waxa dhacay runtii waa dhibaato, alxamdulilah, laakiin Ilaahay wuu naga badbaadiyey, waana wax socda beryahan socda. Marka waxaan dhihi lahaa inaynu digtoonaano oo aynu diyaar garowno oo aynu waardiyeysano masaajidadeenna, iska warhayno cidda soo gelaysa iyo cidda inagu dhex jirtaba. Sidoo kale inaynu yeelanno saaxiibo dadka deriska la ah iyo dadka kale ee kaniisadaha iyo maaragtay faith groupka kale ee Xaafadaha degan inaynu ka warhayno si ay maaragtay inoo garab istaagaan sida maanta oo kale. Maanta runtii masaajidkan maalin walba way hor taagan yihiin, ka annaga sidoo kale Rosemount way taagan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa un ha laga digtoonaado, hala diyaar garoobo. Dhibaatada ka dhacdayna waan la soconaa. Magaalada San Diego ani waa magaaladeydii, magaaladan kusoo koray. Masaajidkaana si fiican baan u garanaya, inta qof ee ku dhimatayna waan garanayaa. Sanadkii hore aan booqasho ku tegey oo qaar badan oo ka mida aan la kulmay. Marka iyagana Allah u naxariisto, innagana waa inaan digtoonaano insha Allah. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Sheekh Mursal Des, waxaan ahay Ayana Civic Engagement Coordinator. Maanta runtii halkan waxaan isugu nimid in aynu cambaarayno dhibaatada loo geysan rabay masaajidkan, masaajidadeena ka mid ee ku yaalla xaafadda Lakeville. Run ahaantii wixii ka dhacay San Diegona waa ogeyn, haddana maanta halkan ay ka dhici rabtay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa arrintaasi baajiyey. Reason buuna u baajiyey, maxaa yeelay dadka communitygo indhaha kala hayay iyo dadka dariska ah oo dadka la shaqaynayay. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed na dhegaysanaya waxaan ku boorinaynaa qodobka koowaad inay indhaha furaan cidda masaajidkooda soo gelaysa iyo cidda ka baxaysa. Qof walbo mas-uul ayuu ka yahay, maamulka masaajidka kale ayaan lagu hadlayn. Midda labaad, marka lidiin yeero oo arrimaha bulshada lidinku yeero, walaalayaalo, waqtigiinna hura oo soo baxa. Communitygii qaalidii baa ka dhammaatay. Haddiidan soo bixin oo xaqiina idan u dagaalamin oo weerarka lidinku haya idan iska difaacin oo qof walba u cabsado ama u dhaho tayda keliya ii daran, tii bulshada cid u istaagaysa ma jirto. Marka dadka u dhuga nuglaada, markay soo baxa idin dhahaan soo baxa. Meelaha aad joogtaanna active ka ahaada oo ma aragtay doorashooyinka ka qayb qaata, caucusada ka qayb qaata, siyaasiyiinta lasoo doortay xaafadiinna ma aragtay la xisaabtama oo u taga. Ha iska dhigin qof waddanka marti ku ah. Waddanka adaa iskale, ilmahadaa ku dhashay, adigaa ma aragtay waxaa tahay citizen, waxaad ka mid tahay communityga. Marka wax lagaa leeyahay ma jirto. Waddanka qayb ayaa ka tahay, bulshadana qayb ayaa ka tahay. Walaalayaalo, maaragtay bulshada qayb ha laga noqdo, hana la is ilaaliyo, communityga iyo dariskana si fiican ha loogu xirnaado. Aad iyo aad idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.